Waxaan eegi doonaa arrintaasi iyo sababta doorashooyinka Somaliland aanan loogu qaban wakhtigooda. Khubro ku xeel dheer siyaasadda Somaliland, si dhowna ula socda, ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona. Waxa ay kala yihiin Guuleed Dafac oo ah sharciyaqaan falanqeeyana siyaasadda Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacadda Macalester oo ku taala St Paul, Mareykanka, kana faalooda arrimaha caalamka, iyo sidoo kale Injineer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ah khabiir xagga doorashooyinka oo 15kii sane ee u dambeeyey ka tirsanaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka.
Mahadsanid.
Waa tahay, sidaa la socotaanba, dhowaan golaha gurtida ayaa muddo 2 sano iyo 3 bilood ah waxa ay u kordhiyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Bal aragtidiina, maxaa idinkaga baxay muddo kororsigaasi la sameeyey? Haddii aan Guuleed ku bilaabo.
Waa mahadsantihiin, waana salaamaya xadka igula jirta dooda. Runtii muddo kororsigaas sidoo kalena guurtu ay samaysatay wuxuu ka dhigan yahay in afarta hay'adooda Somaliland la doorto dastuuriga saddex ka mid a muddadooda la kordhiyey, madaxweynaha mooye inta kalena ay markaa ku joogaan muddo kororsi ka baxsan xilligii mandate shacabka oday ay xaqa u siiyeen inay dalka doortaan. Dad badan oo filayey in laga bixi doono muddo kororsiga soo inaanay weli Somaliland gaarin ku maarka arrinkaa dhibta weyn ku ah dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed labadaba.
Waa tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar haddii aan siino. Professor, adigu maxay kula tahay?
Ani Cabdillahi ma yidhaha, Axmed baa la yidhaha horta taa dee iska.
Soo dhowo, Axmedow.
Waxay dee aniga ila tahay hamadda dimuqraadinimada in lagu dhaqmaa aasaaska Somaliland ayay ka mid ahay, waana wanaagsan tahay. Laakiin dee markaad eegto muddo badan imika in laga joogo ilaa maanta, waxaan islahayn hamadda iyo dhaqanka xagga siyaasadda ee Somaliland ay ku dhaqanto. Marka labadii baa kala fogaaday, halkaa foolxumo weyn baa taalla aniga sida ila eg tahay, oo been bay ku dhowdahay dee inay dimuqraadiyaddii been noqoto ayay ku dhowdahay. Marka waa halis weeye arrintaas.
Waa tahay, bal markana aan dhegeysano Injineer Cabdifataax. Maxay kula tahay, Cabdifataax?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, BBC da, Guuleed iyo professorka. Runtii dee doorashada Somaliland waa marxalad kamida marxaladihii dee deegaanka mandiqad wahay uu soo marayo. Markii hore dhaqan ka bilaabmay, markii dambe loo diga rogto nidaam dadku ay ku soo dooranayaan iyaga maamuli lahaa. Marka wuxuu ahaa nidaam runtii horaantiisii si qurux badan soo bilaabmay oo dee dhaqan looga wareegayey, loogana wareegayey in nidaam la sameeyo doorasho, qof ha noqoto qofka wax xukumaya iyo axsaabta loo soo dhex noqoto. Marka xagga koboc baa ka jiray, laakiin daldaloolo la-aan maysa. Tanna waxay ka mid tahay soo galay ee u baahan in laga hadlo.
Guuleed iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaad soo hadal qaadeen arrinta dimuqraadiyadda. Dadka sidoo kale waxay ku doodayaan in arrintan muddo kororsiga ay wax u dhimayso dimuqraadiyadda. Ma la isdhihi karaa tallaabadan waxay khatar gelinaysaa dimuqraadiyadda? Bal haddii halkaasi aad noo faahfaahisaan, sidee u saameynaysaa, Guuleed?
Sidaa professorku sheegay, mar haddii dimuqraadiyad laga hadlayo, macnaheedu waa in dadkii dooranayaan cidda u talinaysa. Hay'adihii sharci dejinta, labadii aqale, wakiiladii, guurtidiibana maanta dadkii ma dooran karayaan. Golaha guurtida 1997dii shirbeeleedkii Hargeysa ka dhacay baa lagu xulay, dib dambeyso doorasho ma dhicin. Golaha wakiilada ee hadda waktigoodu dhammaanayana waa taalayiri waa loo kordhiyey, maayiradii iyo golayaashii deegaanka waa loo kordhiyey. Marka nidaamkii dimuqraadiyadda ee macnihiisu ahaa in dadku awoodda leeyihiin, iyagu wax xukumaan oo dadka la xukumaan ay dooranayaan, ayay dhaawac ku tahay. Marka ciddii la dooran lahaa iyadu isu codayso, iyadu waktiga isu kordhiso, oo guurtidu ay kordhiso, iyaduna korsato, hay-adaha kalena kordhiso. Horena aynu soo aragnay madaxweynaha loo kordhiyey, haddana ayba suuragal tahay marka wadada la haya ay keenayso. Dabeedna doorashooyinka o dhami ay sii hayaan oo dimuqraadiyaddii, furidii ururada, xisbiyada, nidaamkii geedi socodkii dimuqraadiyadoodoo dhami markaa waxay gelaysaa awooddii shacabku ulahaayeen inay cid doortaan oo la xisaabtamaan, marka dhaawac baa gaadhay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, nidaamka doorashooyinka inkastoo mid dimuqraadi yahay, haddana arrintan muddo kororsiga sidee dimuqraadiyadda Somaliland u saameynaysaa bay kula tahay?
Way jebinaysaa haddii runta la isku sheegayo. Dee qoloftaa sare dimuqraadi baanu nahay ee lagu dhawaaqayo.
Ballankeegu dee waxay ahayd mid wanaagsan sidii hore aan u sheegay, laakiin sida loogu dhaqmayo markaad imika eegto oo muddo dheer soo socotay, waxaa lagu talagelayaa goor walba in lasii kordhisto. Markaa waxaa kala fogaanaysa hamadii iyo ficilkii ayaa kala fogaanaya. Labadaasu markay kala fogaadaan, waxaad ku ballan qaadayso iyo hawshu siday u dhacaysa markay kala fogaadaan, been baa halkaa ka soo baxaysa. Marka waxay sumaynaysaa dimuqraadiyaddii hamadda u ahayd markii hore Somaliland. Iminka dadka Somaliland anu waxaan qabaa, haddaad maanta ka qaado waraysi ka qaado, intooda aad u fara badan waxay la tahay inay beenowday dimuqraadinimadii Somaliland, inay beenoweyso. Guurtidani meesha waxay iminka fadhidaa waxa weeye 20 sannadood, 30 bay ku dhowdahay kolka. Halkaa way khaayistay guurtidan, lafahanteedaa khaayistay wax korkordhinaysa. Marka dimuqraadinimadu walaal waxa weeye, sida dadkana dhegeysanaya ay garanayaan, waa in ficilkii iyo ballankii ay isleeyihiin. Labadaasu hadday kala fogaadaan, halkaa ceeb iyo been baa ka soo baxaysa.
Guurtida waa u imaan doonaa. Sidoo kale dadka waxay ku doodayaan, marka dimuqraadiyadda laga soo tago, inta badan waxay sheegayeen in aqoonsiga Somaliland ay raadinayso sidoo kale ay arrintan saameyn ku yeelan karto. Sidaan ognahay, dhowaan Somaliland waxay aqoonsi ka heshay Israa'iil, sidoo kale dowlado kale ayay doonaysaa inay aqoonsi siiso. Marka arrinta aqoonsiga dhankeeda markaan ka eegno, muddo kororsigan ma saameyn karaa?
Anigoo iminka Maraykan baa joogaa. Waddankan Maraykanka dadka madaxda u ah markaad waraysato amba arrimaha Afrika dee khabiirada ku aad waraysato, way kugu qoslayaan. Waxay ku odhanayaan, war dimuqraadinimada Somaliland ay sheeganayso goorma laga dhamaynayaa si oo dee waktiga loogu talagalay? Iminka waddanka Maraykanka waa la yaqaanaa waktiga doorashadu ay dhacayso. Iminka 10 sannadood oo soo socda waa la garanaya. Marka waxaad moodaa, qof wuxuu igu yidhi maalin dhaweyd, habeen horaan malaynaya, ayuu igu yidhi waa fake dimuqraadinimada Somaliland. Waa qof Maraykana oo aad iyo aad u dirta Geeska Afrika. Waa fake. Fake waxa weeye waa wax beena. Marka anigu Somaliland horena waanu gala teliyay arrinta. Waxa weeye, haddii ay kala fogaadaan ballankaad dhigtay eed adduunyada ugu baaqday iyo ficilkaagu kala fogaadaan, halkaa been ayaa ka soo baxaysa. Beentuna waxay madoobeynaysaa oo ay xumaynaysaa dee muuqaalkii Somaliland iyo sidii laga filayay.
Waa tahay Guuleed, waa dhegeysanaysay profesorka wuxuu sheegay in Maraykanka uu joogo, islamarkaana la garanayo waqtiga doorashada la qabanayo. Maraykanka iyo wadamada Yurub marka laga soo tago, xitaa wadamo Africa ku yaala waxaa jira jadwalka doorashooyinkooda sanado ka hor lasii ogyahay maalinta la qaban doono. Marka wuxuu leeyahay been baa halkaa kasoo socota. Adiga maxay kula tahay xagga aqoonsiga iyo saameynta ka dhalan karta?
Sida profesorku sheegay, waa sumcad darro weyn. Adduunkii wax la weydiisanayay, lala xidhiidhayay, aqoonsiga laga raadinaya, xiriirka lala samaysanayay, markay arkaan dabcan siday ku arkayaan si hooseysay noqonaysaa, kalsoonidii bay wax dhaawacaysaa. Waana ognahay Somaliland cidda ay hadda aqoonsiga ka raadinaysa, xiriirka badan la samaynaysa, waa dunida reer galbeedka ee dimuqraadiyadda ku shaqeeya. Marka wixii ugu weynaaya adduunka ka gadaysay xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ah, labadaba dhib bay ku tahay haddaad dimuqraadiyad samayn weydi. Waayo dimuqraadiyadda samayn weydi, doorashada xumaata, xasiloonidii siyaasadeed iyo tii guud amnigana dhibaatay ku noqonaysa. Marka waa sumcad darro, waa war xun. Dadka kuu ololeynaya, kula shaqaynaya caasimadaha adduunka joogana, ama diblomaasiyiinteena ha noqoto, aqoon-yahankeena, qurbajoogeena iyo dadka kale shisheeyaha Somaliland taageersan ba, waxaasoo dhan markay dadka u tagaan ay yidhahdaan Somaliland ka dhaadhiciyo, waraan wanaagsanayn oo dadkii sii ogaadeen oo aan waxtarka keenaynin aqoonsi raadistii bay noqonaysa.
Waa mahadsantihiin. Injineer Cabdifataax Sheekh ayaa sidoo kale nagula jira. Muddo 15 sano ka badan ayaad injineer kusoo jirtay howlahan doorashooyinka Somaliland. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Guuleed waxa ay ka hadleen arrinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga ay Somaliland raadinayso, sida muddo kororsigan uu u saameyn karo. Bal dhankaaga maxay kula tahay xagga doorashooyinka markaan ka eegno, sidee u saameyn kartaa kalsoonidii ay dadka shacabka ah ku qabeen doorashooyinka iyo nidaamka guud ee maamulka?
Runtii waan professorka iyo Doctor Guure labada waan salaamayaa. Anigu niyo waxaan had iyo jeer ka imanaya, horta doorashada yaa iskale? Ma caalam baa leh mise Somaliland baa leh? Doorashada waxaa le dadka Somaliland. Waa nidaam ay dejisteen iyagu ay ku gaadhaan hadafkooda.
Marka markaynu ka imanayna xagga gudahaynu ka imanayna, doorashadani waa doorasho ay dee dalka gudihii leeyahay si nidaamka markaa jira ay isugu bedelaan si amni ah. Marka doorashadu sideedaba waxay ku sidkan tahay nabadgelyada iyo stabilityga dadka gudaha inta aanay ka dabadda aan loo gudbin. Marka anigu marar badan taa macnaheedu waxa weeyaan way jirtaa galdaloolo dee runtii ay leedahay oo arrinkan dib u dhaca doorashada iyo weliba qadiyadda guurtida in weligeed la qabani waa nabar ku yaala dhinaca kale, laakiinse wanaagyo badan ay leedahay baa jirta. Marka mandiqada loo eego dee Somaliland waa meelaha keliya arrimaha doorashadu yihiin ama ay ka shidan yihiin, ama dhinac farsamo ha noqoto, dee shirar badana lagu ammaano inay doorashooyinkaa qabsatay, laakiin ku difaaci maayo qadiyad waa qadiyad laga baaqsan kari lahaa oo galdalooladeeda sharcila markay tagtana markay aynu gaadhnana aynu oo ay keenay arrimo loogu soo gaban karaa. Marka waxaan leeyahay war doorashadu dadkaale, dadku laftigooduna waxay doonayaan doorashadii in ay qabsoomo. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay marka aad shuruucdii aad dejisay iyo amniga iyo nabadgelyada guduhu ay sugan tahay ayaa dadka kalena soo jiidan karaysa. Marka guduhu wanaagsanaado ayay dibadda kuu soo jiidanaysaa, laakiin it's more.
Yes.
Yaa wax ku darsan rabo?
Anaa in yar ku daraya haddii aad ii ogolaato.
Ku soco.
Waan ku raacsanahay walaalahay, khaasatan walaalka ugu dambeeya hadlay, murti wanaagsan buu ku hadlay. Anigu waxaan qabaa eg laba amuurood baa goor walba isku xidhan waddan inuu badhaadho uu magaciisu wanaagsanaado. Ta hore waxa weeye sidaa walaalkay uu sheegay, dadka waddanka gudihiisa ku noolay sida dowladda iyo dadka xukunka hayaa ay ula dhaqmaan. Talabaadna waxay noqonaysaa dee wixii halkaa ka soo baxa.